Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo khiyaaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimco, 17-ka bisha Abriil 2026. Wararkan saaka eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo wada qorshihii ugu ballaarnaa oo looga hortagayo muddo kororsiga dowladda dhexda Soomaaliya. Xog hoosoo sheegaysa in loo diyaargaroobayo ajendayaal waaweyn, iyadoo kulamadii ugu dambeey xala dhacay ka qayb galeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin cusub. Saraakiisha waxaa ku jira taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa qorshaha mucaaradka bilow ilaa dhammaad, xogta aan ka helnay, iyo sidoo kale saraakiisha ka qayb galay kulamadii ugu dambee dhacay, iyadoo ay soo baxayaan in gobollada loo dirayo si ciidamada ay ugu dhex milmaan, qorshuhuna uu yahay in xitaa ciidanka furmaha laga soo saaro. Waan ku faahfaahinaya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaado habeen madow goobaha shirka ee mucaaradka. Xog ayaa sheegaysa in la tiro koobay ciidanka haystaan si looga saaro liiska ciidamada, dabadeedna loogu tilmaamo maleeshiyaad hubaysan oo mucaaradku haystaan si loo banaysto weerarkood. Waan ku faahfaahinaya qodob kale oo muhiim. Madaxweyne Xasan wuxuu dacwo ka yahay Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble oo ay isku qoonda yihiin marka qabiil ahaan loo eego Soomaaliya. Odayaasha Mudulood ayuu u sheegay mar kale madaxweynaha Soomaaliya haddii laga qabo waayo xubnahaas in isagoo iska qabanayo. Qaabkee la isaga qabanaya? Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya waxay diyaarisay xildhibaan sugayaal. Xildhibaankii mucaarad ee iscasila isla xilligaas ayaa booskiisa la buuxinaya, iyadoo markaasi la eegayo aba loo eegeyn, iyadoo la eegayo xildhibaanada markaas ku habboon la shaqaynta dowladda. Sidaasi daraaddeed ma jira marka xildhibaan iscasili kara, dabcan booskiisa ay u taagan yihiin rag kaloo doonaya in kuraasaas ay ku fadhiistaan. Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku falaqeeyo muuqaalkan. Falaqayn guud iyo faaqidaad gaarana waan ku dari doonaa daqiiqadaha kooban ee tabinta muuqaalkan. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda Soomaaliya waa allow sahal amuuraha marka la eego. Ee daawade, adigoo eegaya marxaladda lagu jiro, wixii lasoo maray, yaa mudan in markaasi la eego? Ma isbeddel doorasho inuu dhacaa muhiim ah mase joogitaanka Xasana muhiim? Nala wadaag fikirkaada oo qeybta fallada nagula wadaag. Anagu waxaan nahay wariyaal, sidaasi daraaddeed ma nihi siyaasiyiin iyo koox la safan garab gaara. Warbaahintiinuna waa mid dhexdhexaad ah oo mucaarad iyo muxaafad midna aan u xaglin guud ahaanba. Soo dhawaada, xogta xaqiiqda iyo macluumaadka dhabta ayaad ugu imaan doontaan baraheenna gaarka ah ee Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kulamadii mucaaradka, warar hoose oo warbaahinteenu helayso ayaa tilmaamaya in mucaaradka Soomaaliya ay wadaan abaabul xoogan oo isugu jira mid siyaasadeed, mid ciidan, kaasoo lagu doonayo in lagu hor istaaga muddo kororsiga dowladda dhexe Soomaaliya iyo isku dayga madaxweyne Xasan doorashooyinka boobka ee lagu sheegay inay ka dhacayeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Xogaha la helay waxay sheegayaan in kulamo qarsoodiya oo dhowr ah ay yeesheen qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo diiradda lagu saaray qorshe istaraatiiji oo lagu doonayo cadaadiska ka dhanka ah dowladda. Qorshahan ayaa la sheegay inuu leeyahay wejiyo kala duwan, mid siyaasadeed, mid ciidan, oo lagu muujinayo diidmo qayaxan oo mucaaradku si aan leexleexad lahayn oo ficil ah u diidayaan qorshaha dowladda. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan saraakiil si hoose loo qoray, kuwaas oo loo dirayo Galmudug, Hirshabeelle, ee ujeedkuna uu yahay ee mid lagu xoojinayo abaabulka ciidamada taageersan mucaaradka, iyadoo la doonayo in la helo awood muuqata haddii xaaladda isku beddesho gacanka hadal, si ciidamadaasi gadood u muujiyaan una muujiyaan yacni fariimo ku saabsan inay u hoggaansameen baaqa mucaaradka. Qorshaha ugu weyn ee la hadal hayo ayaa ah ciidamada ku sugan ee furumaha dagaalka qaarkood oo ay suurtagal tahay inay ku milmaan siyaasiyiinta mucaaradka, Muqdishona ay soo galaan si loo muujiyo in dowladdu aysan si buuxda u maamulin amniga qaranka. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in mucaaradku sidoo kale qorsheynayaan in Muqdisho looga dhawaaqo Muddadii sharciyadeed ee dowladda inay dhammaatay, sidaasi daraaddeed in madaxweynuhu mucaaradka la mid yahay, cid sharciyad haysataana aysan jirin, loona baahan yahay in la qabto doorasho. Dadka ka faalloonaya arrimahan marka ayaa ka digaya in xaaladan ay noqoto mid halis ku noqoto shacabka caasimadda haddii aan la helin wadahadal furan oo dhinacyadu markaasi ay ku heshiiyaan. Waxay sheegeen isku day kasta oo lagu xalinayo khilaafkan iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo khatar geli kara xasiloonida dalka, islamarkaana dib u dhigi kara dadaalada dib u dhiska amniga qaranka Soomaaliya in lagu dhawaaqo. Kulankii habeen hore dhacay, saad la socotaan, wuxuu ahaa kulan weyn, waxaana ka qayb galay musharaxiinta doonaya xukunka. Xubno kale ayaa dib uga biiray. Shariif ayaa hogaaminayay, Xasan Cali Khayraa ku jiray, Maxamed Xuseen Rooblaa ku biiray, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu magacaabo Cumar Finish, sidoo kale Generaal Odowaa oo saraakiisha ku jira, Cabdiqaadir Cosoble, Khaliif Cabdulaahi Macali Nuur, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Sanbaloolshe, Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga Axmed Daaci, sidoo kale Generaal Xasan Jaamici, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo siyaasi ah, Xildhibaan Caananuug, Xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cumar, Cabdiraxmaan Caynte, Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamadiid, Agaasime Koofi, Generaal Cabdi Nuure Siyaad iyo rag kaloo waaweyn. Dhammaantood raggan aan soo xusay waxay isugu jiraan xildhibaano hadda ah, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, jenaraallo ciidan, saraakiil kale, siyaasiyiin kale oo caadi ah. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Intaan soo xusa hadda weeyaan. Kulamadii ugu dambeeyay ka qayb galeen, waana ragga quushaya markaasi samaynaya qaab dhismeedka amniga iyo midka siyaasadda in la isku dhafo qorshaha mucaaradka. Ajandahaasi ayaa ajanda buuxa marka la eego, waxaana suurtagala inay ka dhaqangeliyaan gudaha dalka Soomaaliya maalmaha fooda nagu soo haya isbedello waaweyn. Dhanka kale aynu eegna marka, dowladdu ma hurdayso, way soo jeedaa, wayna fahamsantan sidan hore u sheegnaba bilow ilaa dhammaad qorshaha mucaaradka. Waxaa xogtu sheegaysaa kulamadii ugu dambee dhacay ee booliisku ay yeesheen in lagu go'aamiyey in xitaa weerar lagu qaadi kara guryaha mucaaradka. Waxaad la socotaan dagaalkii saldhigga degmada Warta Nabadda ee Muqdisho ee dhowaan ka dhaca sanadkii hore dhammaadkiisii, oo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo raggii kale mucaarad ee lagu weeraray, gaadiidkii laga gubay, askartii laga dilay. Wixii ka dambeeyey mucaaradka tirakoob ayaa lagu waday hubka heesaan gaadiidka u jooga, iyadoo lala soconayo amnigooda iyo ciidankaba. Xogtu marka hadda waxay sheegaysaa in ay suurtagal tahay ama aan la qariibsan karin in habeen midow weerar lagu qaado guryaha mucaaradku ay degan yihiin oo ciidanku ay weeraraan. Ka hor maxaa la samayn karaa marka? Optionada miiska saaran waxaa ka mid a tirakoob guud in lagu sameeyo ciidanka mucaaradka la jooga ee haddii lacala duulaan la qaada iska caabi kara ee markaasi ciidanka dowladda. Waa in marka hore liiskooda lasoo qoraa, warbaahinta loo soo bandhigaa si looga saaro liiska ciidamada guud ahaanba, lagana dhigo maleeshiyaad mucaaradku ay haystaan Muqdisho ku sugan, hubkay haystaan uu sharci darro yahay, iyaguna ay yihiin maleeshiyaad, si loo banaysto weerarkooda. Xogtu waxay sheegaysaa in sidoo kale qorshahaasi uu yahay qorsho weyn oo dowladda dhankeeda laga diyaarinayo, dabadeedna weerarka ay u fududaanaysa in la banaysto ragga weerarka lagu qaadayo, marba haddii aysan ahayn ciidanka qaranka Soomaaliya oo laga saaray guud ahaanba. Sargaal walba aba askari walba ayaa marka hore lagu amraya inuu dib ugu laabto furunta iyo xerada uu ka tirsan yahay. Haddii uu hoggaansami waayo oo ay soo laabo waayaanna, waxaa sida xogtu sheegayso lagu dhawaaqi doonaa liiska ciidanka ay haystaan. Mucaaradku marka arrintan ma fahamsan yihin? Jawaabtu waa haa, way ogyihiin ee tusad bilow ilaa dhammaad sida xaalku yahay. Lama qariibsa marka, lama qariibsan kara marka. Haddii marka duulaan dhaco, yay dan ugu jirtaa dhinaca mucaaradka, dhinaca dowladda marka la eego si guud? Ee xilligii Farmaajo haddaan dib ugu laabanno, ee dowladda dhexda Soomaaliya, dowladdii Farmaajo xilligaas hogaaminayay, maalintii ay diiday banaanbixii ay horkacayeen Xasan Khayriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee magaca caanbaxay uu markaasi ka yimid ee ah "Yahuud maata albaabka naga fog", maalintaasi waxaa dowladda ku bilowday dadaal, yacni cadaadis weyn oo ka duwan tii hore. Darafyada taageera dowladda dhexe Soomaaliya sida daneeyaasha beesha caalamka ayaa bareeshar ka xoogan kii hore saaray ee dowladdii Farmaajo, waxaana lagu qasbay in dagaal intuusan dhici lahaa dalka in la geliyo doorasho deg deg. Waxaa kasii darnay hoteelka Maa-ida markii lagu weeraray Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif, yacni weerar dowladda dhankeeda ka yimaada mucaaradka lagu weerarayo mar walba wuxuu miiska soo saaraya cadaadis weyn.
Wuxuu soo jeedinayaa indhaha kasii jeeda dowladda, wuxuu soo jeedinayaa sidoo kale dalalka taageera Soomaaliya, safiirada fadhigooda iyo Xalane iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimahaasi marka uma sahlana dhinaca dowladda marka la eego inay u hoggaansato go'aamadaas, laakiin mucaaradka qudhooda marka waxaa laga cabsi qabaa haddii looga adkaado duulaankaas lacalla uu dhacayba ka soo qaad in iyagana awooddooda la ogaanayo. Badbaado Qaran shalay cidda hogaaminaysa Xasan inay ahayd iyo inay Sheekh Shariifeed ayaa sidoo kale la kala ogaa doona, waana dood kaloo weyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Intaasina dhacdaba ee dan umaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqana caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya waa in caqliga iyo cilmiga uu soo laabta ayay qabaan dadka ka faallada arrimaha siyaasadda iyo amniga. Intii dagaal xal lagu raadi lahaa, dooda ku saabsan dagaalkana waa in loo helaa mid ka duwan, taas oo ah in madaxweynuhuna miiska uu soo fariiso isagoo eegaya xalka Soomaaliya, mucaaradkuna ay dib markaasi u raajiciyaan wadahadal intay xaaladdu faraha ka bixi leed. Hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha qudhiisa waxaa laleeyahay dhanka kale waxuu ka wadaa pressure qabaa'il oo la saarayo siyaasiyiinta hormuudkuwa. Saad la socotaan, mucaaradka marka la eego waxaa ku jira rag madaxweynaha qaraabe ay yihiin. Dagaalkan haddii ay hogaamiyaanna beesha madaxweynuhu ka soo jeeda ay ku kala jabayso, waana qodob weyn, lama yaraysan karo. Warar hoose ayaa sheegaya marka in madaxweynuhu Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha beelaha Mudulood uu u sheegay haddii aan laga celin Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble inuu iska qabanayo isaga. Ila xogaal ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu odayaasha u gudbiyey cabasho la xiriirta labada siyaasi ee mucaaradka ah, kuwaas oo kalaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu odayaashan ka dalbaday inay door ka qaataan xakamaynta iyo la xisaabtanka siyaasiyiintaas beeshiisa ka soo jeeda ee dagaalka ku hogaaminaya isaga, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida, midnimada qabaa'ilka iyo midnimada dalka. Wararku waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu muujiyey haddii aan xal laga gaarin arrintaas, odayaashuna aysan ka qaban, inuu qaadayo tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo, isagoo ka digay in duulaan lagu soo qaado dowladdii iyo dadkii ay matalayeen. Kulankan ee sida xogtu sheegayso ayaa madaxweynuhu ku sheegay, ku hanjabay haddii odayaashu ay markaasi aysan qaban inay ku dhawaaqeen, inay ku dhawaaqaan, ay kor u sheegaan inaysan qaban karin. Intaasi haddii ay dhacdo inuu isagoo iska qabanayo, waa sida xogtu sheegaysa weeyaan. Arrintaasi marka waa isbeddel weyn sidan xogta ku hayno, waxaana suurtagala sidan wararka ay xaqiijinayaan kuwo markaasi loo yani dhinaca kale marka laga suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn oo ku saabsan in madaxweynuhu bannaanka keeno raggaas yacni bareesharka saaraya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Ee dowladda waxaa laleeyahay waxaabay leedahay waxaa muhiim ah inay iscasilaan xildhibaanada mucaaradku. Taa beddelkeeda waxay u aragtaa xal, sababta ay tahay xildhibaano muxaafadaa la helaya oo tiro badan. Ee sida ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo xildhibaan Senator Elias Bedel Gaboose oo muddo sanad ah ku xirnaa Kismaayo, haddase Kismaayo ku sugan weli, ayaa warbaahinta la hadla marow ka qayb gala madal arrimaha caafimaadka looga hadlaya. Waxa uu leeyahay kursigayga ayaaba waxaa laleeyahay bedel meesha ha laga saaro oo rag ayaa u fafakanaya. Muuqaalkan daawo.
Xildhibaanada mucaaradka inay iscasilaan baa laga sugaya. Xas Sheekhna wuxuu yidhi car waa ninkii iscasila, ninkii iscasila ninuu ku bedeluuba la sugayaaba oo diyaar oo diyaara. Xalay waxaan maqlayaa Xamar dad badan oo isu dhaaranay. Xas Sheekhoo leh car yaa iscasila, xildhibaanadii waa maqlahay, ninkii iscasila waa bedelahayaale, waabana dhacdayba dee kuwa taagtaagan baaba inta oo qayl yahayaaba la bedelayba. Xildhibaanada mucaaradka inay iscasilaan baa laga sugaya oo isleeyihiin Xas Sheekh baad bareesh ku saaraysaan. Xas Sheekhna wuxuu yidhi car waa ninkii iscasila, ninkii iscasila ninuu ku bedeluuba la sugayaaba oo diyaar oo diyaara. Soomaaliya meel adag bay maraysaaye, ayadana bal ha loo duceeyo, hana laga warhayo Soomaaliya sida ay noqon doonto. Xilligii xildhibaanadu shalay buu ku ekaa. Anugu xildhibaan federaal baan ahay, Jubbaland baa dirsatay, mandate shalay buu ku ekaa. Laakiin waxaan haystaa, waan idiin sheegay, kaar 2027 yaan haystaa oo la ii sameeyo cusub. Kii i bedeli lahaana wuu joogaayo. Maalin dhaweed anoo wada qadaynan mid baa lahaa waktigii soo kama dhamaan Ilyaas, soo wakti kama dhamaan.
Marka Soomaali waa isku wada dhegan tahay kulligeedna, siyaasad inay ka wada shaqaysan rabtaa. Innaga Jubbaland ahaan dee innaga iyo qolada federaalkuna waa ishaynaa, dagaalana waa inoo dheeryihiinba. Ciidankeenna hadda waa ogtihin, dagaalay ku maqan yihiin.
Bedel Gaboose, senator ee aqalka sare ka tirsan, haddana ah ee markaasi musharaxii u tartamay doorashada Jubbaland, Axmedna xabsi guriga ka dhigay, muddo sanadana xabsiga ku jiray, haddana ku sugan Kismaayo. Sidaas marka waa dhab uu sheegay oo yacni waxaa muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarsatay ninkii iscasila in lagu bedelo nin muxaafada. Meeshaasi waxaaba ka bixi doona marka xildhibaan mucaarad. Waa sida dhabta. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Jaalayaal, ila joog.